Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxa ay burburisay suuqa xisbiga ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waxa ay saamaysay iskaashatada caanaha keenta magaalada Hargeysa. Waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida iskaashatada caanaha keena caasimadda, waxaana uu ku hanjabay in muddo ay joojin doonaan caanaha ay keenayaan magaalada Hargeysa, taasi oo uu sababeeyey in dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay kula kacday arrimo xadguduba. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Ayaamihii hore dawladdu waxay nagu tidhi meesha waa la nadiifinayaa, waa laydin xaadhayaa, istaankiin iyo wixinii baa laydin baraxayaa. Intay sidaas ahayd waan la shaqaynay, si wanaagsan baan u shaqaynay, bannaanadan caanaha kuu daadinayna dumarka. Maanta wuxuuna yidhaaheen meel laydin maayo, shabag baa lagu xidhayaa. Markaa gaadiidkii oo dhan ayaa wada maqlay inaysaa tidhi dawladdu oo maayirkii iyo maayirka xigeenku yidhaaheen. Markaa gawaadhii waxay dhahaan bixi mayna annagu, waxaanaan u baxayn bay yidhaaheen, mar haddii aanaan meel aanu caanii keenno oonu ku rognaba aanaan hayn, dee xaggaan tagnaan caano doonnaa? 2 cishana ay saddexdii cishaa hawshan socotayna caanii bilaadmigu way khasaareen oo waddooyinkaasaa lagu daadinayay dee. Markaanu hadalka loo sii badan ma odhanayo, waxaan leeyahay gaadiidku intuu meel helayo uu caanaha ku rogu xor yahay ayaanu annagu dawladdaanu sugaynaa. Mar gaarigii hadduu meel caanii ku rogaba hayn, dee muxuu ka dooni? Reemigiina caanii way ka khasaarayaan. Marka waxa weeyaan dawladdu inay meel deenna joojiso caadi oo intay meesha hagaajinaysa ama meesheeda ay noo calaamadiso oo tidhaa halkaa wax ku roga ayaanu dee ka rabnaa. Ileen dad muwaadiniina noo dan yar oo intan ku nool 70 gaadhi baa maalintiiba soo gala, 100 qof oo noos joogo, dumarkii caanaha la degaya, kuwii kale waxa weeyaan meel baa loogu rogaa, hangarkana caanaha lagu iibiyaa. Waxa weeyaan hadhuur baan sidnaa, caanaanu sidnaa, adhi baanu sidnaa, wax walba waanu sidnaa. Waxa weeyaan khayraadkii dalka oo dhan dabeecigaa baanu sidnaa lagu noolaa maciishada. Marka waxa weeyaan dee wixii gobonnimo oo dhan ayaa waxaan dee istaanoon u nahay. Marka waxa weeye gaadiidkii 70 gaadhi oo bal waddada halka iska taagi waaya, suuqeennana waad ogti ya. Markaa dee markii horena annaga madaxweynaha nagu yidhi deganaada meeshaasoo dikreta madaxweynaha noo siiraanyaanu ku xayrnay oo nagu degan ilaa Riyaale. Marka waxa weeyaan ka dhaqaaqa uun dee bannaan waxa weeyaan suurgal bay noqon weyde.
Gaadiidkan laba digreeto oo hore ayaa meeshan loogu balaaseeyo ay ku deganaayeen. Gaadiidkan waxa weeyaan gaari waliba wuxuu sidaa lacagtu sidaa ammaanadii maalintii waxa weeyaan lacag aan tiro lahayn. Suuqa Gobonnimo oo dhan ayaanu ammaanadiisa iyo waxaa laga yimin oo dhan aanu suuq u nahay. Waxaanu u baxnaa Belegubadle ilaa Baki, inta ka dhex leh, inta gobol amba degme ee ku taalla ayuu gaadiidkaasi ka kooban yahay. Waa Belegubadle ilaa Baki ilaa magaalo Cadiya ilaa Boorame ka soo rogmata. Gaadiidku intaasuu isugu dhex jiraa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.